Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo muddo 6 maalmood ah ka soconaya teendhada Afisyooni oo ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa si rasmi ah shalay loo soo gabagabeeyey, iyadoona laga soo saaray war murtiyeed ka kooban 18 qodob. Qodobada habraaca doorashada waxaa durbo laga keenay su'aalo ku saabsan dhaqangelinta, iyadoo arrinta ugu weyn ee caqabadda ka imaan karto ay tahay waqtiga loo qabtay in lagu soo gabagabeynayo doorashada kuraasta Golaha Shacabka oo ka kooban 275 xildhibaan oo ilaa hadda la doortay 24 keliya. Waxaa jira arrimo aada muhiim u ahaa oo aan lagu soo hadal qaadin warmurtiyeedka ay madaxdu soo saareen, waxaana ka mid ah arrinta amniga qaranka, kuraasta doorashada muranku ka taagan yahay iyo xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ee Rooble eryey bishii hore, kuwaasoo gaaraya toddoba xubnood oo uu ku jiray guddoomiyaha guddiga. Warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in arrinta doodda amniga qaranka ay ku qaadatay maalmo, iyadoo khilaaf iyo kala qaybsanaan ka dhex abuurtay madaxda shirka, iyadoo ugu dambeyn la iska daayay, waxaana lagu bedelay baaq loo jeediyey ciidanka inaysan siyaasadda ku milmin. Qodobada soo baxay ayaa lagu saleeyey heshiisyadii 17-kii Sebteembar ee 2020 iyo midkii 27-kii Mey 2021, kuwaasoo fulintoodu ku adkaatay madaxda maamulada iyo Rooble oo mas-uuliyadda doorashada kala wareegay Farmaajo Mey 2021. Waxaa dhanka kale shaki ballaaran la gelinayaa dhaqangalka qaar ka mid a qodobada ay iminka ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana ka mid ah qodobka sheegaya in beelaha loo madax banneeyo doorashada kuraastooda, taa oo aan suurageli karin maadaama aan sharci adag laga soo saarin, islamarkaana hore loo boobay kuraas badan. Waxaa isna cabsi xooggan laga muujinayaa habka ay ku suurageli karto qodobka ah in ciidamadu aanay ku milmin arrimaha siyaasadda, xilli ay jirto in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hay-adaha dowladda ku maquuninayo awood ciidan, uuna leeyahay askar si gaara uga amar qaadata.